Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Turkiga oo heegan buuxa geliyey ciidamadiisa badda iyo cabsi dagaal oo laga baqanayo, dowladda Itoobiya oo hor istaagtay gargaar loo waday gobolka Tigreega, dowladda Suudaan oo Itoobiya uga digtay in ay sii wado dhismaha biyo xireenka, iyo Maraykanka oo cunaqabateyn ugu hanjabay waddanka Myanmar. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegayaan in Turkiga xilligan heegan buuxa uu geliyey ciidamadiisa badda, iyada oo laga baqanayo in isku dhacyo ay dhex maraan ciidamada badda ee Turkiga iyo sidoo kale kuwa Gariiga. Dowladda Gariiga oo saddex jeer ku fashilantay in dagaal ay kusoo qaado dalka Turkiga ayaa Turkiga shaki xoogan oo arrintaasi uu ka qaaday waxa uu heegan lama filaana geliyey ciidamadiisa badda, kuwaas oo lagu soo waramaya hadda in ay heegan xoogan ku jiraan, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin iska difaacidda weerar walba oo kaga yimaada dhanka dowladda Gariiga, xilli ay jiraan wadahadallo ku saabsan xalinta xiisadaha ka dhexeeya labadan dowladood. Dowladda Gariiga wasiirkeeda gaashaandhigga oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in saddex jeer ay ku sigteen inay weerar ku qaadaan dowladda Turkiga, islamarkaana ay baacsadaan ciidamadooda badda. Hase ahaatee waxa uu sheegay in talooyin ay siiyeen dowladaha Midowda Yurub oo ugu horeeya Faransiiska ay ahayd in aysan ku degdegin dagaallo ay la galaan dowladda Turkiga, taasina ay keentay in ay ciidamadoodu dib u celiyaan oo aysan qaadin weerarada. Saddexda jeer ee weerarada ay qaadi lahaayeen ayaa ahayd sanadkii 2020 dabayaaqadiisa, kadib markii dowladda Turkiga ay bilowday sahminta gaaska ku jira badda Mediterraneanka. Gariiga waxaa loo sheegay in Turkiga awood ahaan uga gacan sareeyo dhanka ciidamada badda, sidaasi darteedna ay u habboon tahay in aanu ku degdegin in uu qaado weeraro. Sidoo kalena waxaa wadamada Midowda Yurub qaarkood ay u sheegeen Gariiga in ciidan ahaan haddii la yidhaahdana Turkiga uu ka taatig badan yahay Gariiga, islamarkaana ay jab xoogan kasoo gaari karaan dagaaladaasi, sidoo kalena ganacsiga Gariiga uu meel hoose tegi karo. Hase ahaatee Turkiga sirdoonkooda oo arrimahanoo idilka warhayay ayaa iyagu xilli walba waxa ay ku jireen ciidamada Turkiga heegan buuxa oo ay uga jawaabaan weerar walba oo dhanka Gariiga iyo dalalka kale taageeraba uga yimaada. Hase ahaatee ciidamada badda Turkiga ayaa hadda lagu soo waramayaa inay yihiin kuwa galay heegankii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ku doonayaan inay ku difaacdaan baddooda iyo sohdimahooda oo idil. Sidoo kalena waxa ay doonayaan in ay jawaab culus siiyaan ciidamada Gariiga haddii ay isku dayaan inay dhaqdhaqaaqi xitaa ay ka sameeyaan badda hadda lagu murunsan yahay. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana dowladda Itoobiya ayaa la sheegayaa inay hor istaagtay gargaar loo waday gobolka Tigreega. Guddoomiyaha hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga, Filippo Grandi, ayaa dowladda Itoobiya ku booriyey in hay-adaha gargaarka u ogolaato inay galaan gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi, si gargaar loo gaarsiiyo dadka ay dhibaatada kasoo gaartay dagaaladii gobolkaasi ku dhex maray dowladda iyo sidoo kale xoogaga TPLF. Tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore, dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed ayaa dagaal kula jirtay xoogaga TPLF oo mar dalkaasi awood badan ku lahaa. Dad lagu qiyaasay 60,000 ayaa u qaxay dalka deriska ah ee Suudaan, halka kuwa kalena la aaminsan yahay inay ku barakaceen gudaha dalkaasi. Inta badanna gobolka Tigreega ayaa waxaa ka maqan isgaarsiinta. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii dowladda Itoobiya ay guul ka sheegatay dagaalkii ka dhanka ahaa ciidamada gobolka Tigreega. Hase yeeshee haatan waxaa lasoo warinayaa kufsi baahsan oo ka dhacay gobolkaasi. Qaar ka mida diblomaasiyiinta shisheeye ee dalkaasi waxay soo sheegayaan in xadgudubyo galmo ah ay ka dhaceen dalkaasi iyo sidoo kale dad baahan oo loo adeegsaday siyaabo khaldan. Ciidamada dowladda Eritreya oo ah dal maamul adag uu ka jiro kuna yaala waqooyiga dalkaasi ayaa lagu eedeeyey inay la safteen dowladda Itoobiya, ayna gobolkaasi ka geysteen dembiyo, gaar ahaan muwaadiniin kasoo jeeda isla dalka Eritreya, kuwaas oo waqooyiga Itoobiya ku noolaa ka hor inta aysan bilaaban dagaalada. Madaxa hay-adda UNHCR ee qaxootiga, Filippo Grandi, oo booqday xero qaxooti oo ku taalla waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegay in kasta oo ay jirto xaalad amni darro, haddana loo baahan yahay in dowladdu ay gargaarka u fasaxdo gobolkaasi. Qaramada Midoobay waxay ka shaqeysaa Yemen iyo waqooyiga Suuriya, waxaana jira hanaan dhisan oo aynu u diyaargarownay in aynu wadahadal kula furno dowladda.
Taas oo durbaba aan bilownay in aynu kala hadalno dowladda si aynu ugu shaqeyno goobaha dagaaladu ka jiraan, ayuu yidhi Grandi. Sidoo kale, hay-adda qaxootiga caawisa ee dalka Norway ee NRC ayaa sheegtay in dad aada u kooban oo ay saameeyeen dagaalada loo gargaaray. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa horay ugu guuleystay bilada nabadda ee Nobelka sanadkii 2019-kii, ayaa haatan caalamka kala kulmaya cadaadis iyo sidoo kale in gargaar la gaarsiiyo dadka u baahan. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaane, markana bal aynu eegno. Wasiirka waraabka iyo kheyraadka biyaha ee Suudaan, Yaasir Cabaas, ayaa sheegay in ku adkeysiga Etoobiya ee ku aadan sii wadista buuxinta labaad ee biyo xireenka uu halis gelinayo amniga kalabar dadka reer Suudaan ee ku nool hareeraha webiga Blue Nile. Wasiirka waraabka Suudaan ayaa hadalkan sheegay intii uu ku guda jiray kulan uu la qaatay madaxa wafdiga Midowda Yurub ee Khartuum, Robert Van Dowel, iyo sidoo kale madaxa siyaasadda ee howlgalka, Daniel Weiss, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda. Kulanka wuxuu ku soo aadayaa iyadoo la ogeysiinayo safiirada ajaaniibta ah ee laga aqoonsan yahay Khartuum horumarka ka socda wadahadalada u dhexeeya Suudaan, Masar iyo Itoobiya ee ku saabsan arrimaha biyo xireenka. Bayaanka ayaa lagu caddeeyey in wasiirku uu bixiyey sharaxaad ku saabsan halka ay marayaan wadahadalada iyo sidoo kale soo jeedimaha ay soo bandhigtay Suudaan si loo riixo wadahadalka, iyada oo la siinayo khubarada Midowda Afrika kaalin weyn. Wuxuu tilmaamay intii uu socday kulanka ay ka wada hadleen sidii loo dhaqaajin lahaa arrimaha ku saabsan wadahadalada si loo gaaro xal nabadeed oo ay ku qancaan saddexda dal, waa Masar, Suudaan iyo Itoobiya, iyada oo aan la sharaxin natiijooyinka kasoo baxay wadatashigaasi. Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa si adag u cambaareeyay afgembiga militari ee ka dhacay dalka Myanmar, isaga oo sheegay in kuwa ka mas-uulka ah lagula xisaabtami doono. Mr Biden ayaa intaa ku daray in xarigga Aung San Suu Kyi iyo hogaamiyaasha kale ee rayidka ah ay tahay weerar toos ah oo ka dhana dimuqraadiyadda iyo sidoo kale sarreynta sharciga. Madaxweyne Biden ayaa ku baaqay in wadamada caalamka ay ka jawaabaan arrintan, waxaana uu ugu hanjabay cunaqabateyn cusub oo lagu soo rogo dalka Myanmar haddii aysan militariga ka noqon tallaabooyinka ay qaadeen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inay kulan deg deg ah ka yeeshaan afgembiga ka dhacay dalkaasi. Afgembigan ayaa yimid xilli ay sare u kacday xiisada u dhexeysa dowladda rayidka ah ee Suu Kyi iyo sidoo kale militariga, taasoo daba socotay natiijada doorashada ee lagu murmay. Doorashada oo dhacday bishii Novembar ee sanadkii hore ayay xisbiga NLD ee haweeneydan ay hogaamiso ka heleen kuraas ku filan oo u ogolaanaya in dowlad dhisaan. Dhanka kalena, militariga dalka Myanmar ayaa waxa ay dhidibada u sii aaseen awoodda xukunka. Waxay shaaciyeen in lagu dhawaaqi doono gole wasiiro oo bedela wasiiradii dowladdii xukunka laga tuuray. Waxaa wadooyinka lagu arkayaa ciidamo militari oo ammaanka sugaya, waxaana dalkaasi ka dhaqangalay bandow ay militariga soo rogeen. Myanmar oo sidoo kale loo yaqaano Burma waxaa xukuma militariga ilaa inta ay isbedelada dimuqraadiyadeed ka bilaabanayeen sanadkii 2011-kii. Sanadkii 2015-kii, markii ay wadankaasi ka dhacday doorashadii ugu horeysay oo si madax bannaan loogu tartamay muddo tobanaan sano ah gudahood, Aung San Suu Kyi ayaa qabsatay xukunka kadib markii ay guul taariikhi ah ka gaadhay doorashada. Waxaa loo arkayay inay tahay qof ku dayasho mudan oo dadaalaya una dadaalaya dhanka dimuqraadiyadda, sidoo kalena xuquuqdeeda uga tanaasushay si ay ula dagaalanto jenaraalada xukunka adag ee militariga. Guud ahaan, daawadaal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.